Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay munaasabada ay ku aflixeen ciidamo tababar carbis ah dhammaystay. Shir lagaga hadlayay ka hortagga fatahaadaha iyo yareynta khataraha uu sababo oo Muqdisho ka furmay. Golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland oo laga hor akhriyay warbixinta guddida joogtada. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Aan ku bilaaba ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay munaasabada ay ku aflixeen ciidamo tababar carbis ah dhammaystay.
Marka hore waxaan aada u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka ee har iyo habeen u xeegeen inay dadkoodu nabadgelyo ku seexdaan ay kusoo toosaan, hantidoodu inay nabad gasho, dadkeennu inay hore maraan, ku wax baranaya, ku baac mushtara, ku beer qodanaya iyo ku bannaan joogaba. Geesiyaasha ciidamada kala duwan ee ciidanka qaranku ugu xoog weyn yahay ee dadka noloshooda iyo nabadgelyadooda iyo mustaqbalkooda u heeganka ah ayaynu hambalyeynaynaa oynu u mahadnaqaynaa dhammaantood meel ay joogaanba. Ciidamadiina maanta tababarkuu soo xidhmay, waxa aad ku abtirsanaysaan ciidanka qaranka oo ilaa intii dalkan Somaliland jiray difaaciisa iyo gobonnimadiisa iyo sharaftiisa u soo dhimanaya oo ilaalinaya. Waxaad ka mid noqonaysaan dadka Ilaahay saaray mas-uuliyadda ummadda ee u taagan iyagu inaanay dan qof iyo tu qoys ka hadal ee danta ummadda oo dhan ay ka hadlaan oo ilaaliyaan. Ciidamada qaranka qofka ku soo biiraa wuxuu u hurayaa naftiisa iyo maalkiisa inuu ilaaliyo qofka kale ee Somalilandarkaa bulshadiisa. Daaraha dhaadheer, tujaarta waaweyn, ka xoolaha raaca, ka shaqada xafiiska haya, ka masaajidka tukinaya, intuba waxay ku jiraan ay wax ku dhisanayaan, ay ku dhismayaan, ay ku noolyihiin. Waa dhiigga uu hurayo qofka ka mida ciidamada qaranka ee uu doonayo inay dadkiisa nabadgeliya hore maraan. Idinkuna waddada kusoo biirteen maanta. Taa waxay ku abtirsadaa ciidanka qaranku in uu yahay ciidan ummadda badbaadinaya ee waxyeelaya aanu ahayn. Arrimaha maanta ka taagan dalka ee dagaalka ka socda bariga Soomaali oo dhammi ilaa 91-ka way degi laada, waxay ka degi laada, way kala gar qaadan laada, way kala gar qaadan laada. Mashkaladda jirtaa waxa weeye haddii dad shuraaka noqdo wax isku darsadaan oo uu socon waayo wixii la isku darsaday, ama uu baanki kaco ama dawladdii socon weydo oo dinto si 91-kii, dee xubnihii ahaayeen baa dib isu eega. Soomaaliya waxay ahayd 60kii laba dawladood isu tegay. Weliba waxaa dawlad ahayd Somaliland 26kii bay dawladda qaadatay, iyadoo oo dhowr isoo dawladda ictiraafeen. Dabeetana waxa ku soo biirtay maxkamadii ahayd Talyaanigu u dhiibay United Nations ayaa qaatay 1dii July. Waxa baaranta ama waalida oo taagnayd markaas Somaliland oo markaa dawladaha si walaaltinimo ana waa midoobeen. Hamiguna waxaa shanta Soomaalida isu keeno. Shantii Soomaaliyeed saddexdii kaleba halkeedii bay ku barwaaqowday, ku ekaatay xadkeed kale.
Shir lagaga hadlayay ka hortagga fatahaadaha iyo yareynta khataraha uu sababo oo Muqdisho ka furmay.
Waxaa nooga furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka airport ku dhex yaalla, Airport Hotel loo yaqaano, kulan ay isugu yimaadeen dhammaan inta badan hay-adaha UN-ta, hay-adaha deeqaha bixiya ee caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee taageerada bini aadanimo ka shaqeeya waddankan Soomaaliya. Ujeeddada shirkan oo ay garwadeen ka ahayd hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa waxay ahayd, ayaa wuxuu ahaa ujeeddada shirkani in bal lagu casriyeeyo habkii muddada dheer lasoo isticmaalayay ee looga jawaabayay arrimaha gargaarka, arrimaha masiibooyinka. Sidaa darteed waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya garwaaqsatay in bal wax uun laga qabto Qaabkii wax loogaga jawaabi jiray oo loogaga jawaabi jiray halisaha masiibooyinka dhaliya ee waddanka ka dhaca, qaabkaas oo ahaa qaab aad u daaha oo yacni arrin hadda dhacday oo maanta dhacday oo kale ama masiibo maanta dhacday oo kale ayaa waxaa arkaysaa laga jawaabaya ama dadkii lala gaaraya gargaar muddo 3 bilood kadib ah ama marmarka qaarkood 6 bilood kadib ah. Sidaa darteed, si loo casriyeeyo qaabkii ka jawaab bixinta ahaa oo loona dedejiyo oo loo gaarsiiyo heer asbuuc gudihiis wax loogaga jawaabi karo, ayaan waxaan sameynay framework ama istraatiijiyad ka jawaab bixinta ah. Istraatiijiyaddaas oo odhanaysa in xataa inta aysan wax dhicin, mar haddii la filahayo oo samyadeenna ka bixinta digniinaha halistu ay noo sheegayaan, markaas ay noo sheegaanba oo aan garwaaqsanno in arrinkaasi uu dhacayo muddada soo socota ama asbuuc gudihiis ay ku dhacayaan, in jawaab laga sii bixiyo iyadoo weliba arrinkii uusan dhicin. Fikradda noocaas ah oo sida guud adduunka laftirkiisa uu la qabo waddanka Soomaaliya in arrinku sidaa isku bedelo ayaa waxaa loo bixiyey waxa loo yaqaano afka qalaad lagu yidhahdo anticipatory action.
Xildhibaanada golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland oo laga hor akhriyey warbixinta guddida joogtada ee golahaasi.
Waa fadhigeennii saddexaad ee kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada. Maanta qorshe hawleedkeennu waxa weeye shalayto innagii ajantihii rasmiga ahaa ee uu golahu ku shaqaynayo kalfadhigan 52aad ansixinay. Ajantuhu wuxuu noqday 11 qodob, insha Allah billahi kariim. Qodob koowaad furitaankii ahaa buu ahaa oo waan ka soo gudubnay. Qodobka labaadna ansixinta ajantaha kalfadhigu ahaa waan ka soo gudubnay. Qodobka saddexaad ee aynu kol istaagi doono na wuxuu noqon doonaa warbixinta guddiga joogtada ee golaha wakiilada. Ka hor intaynaan markaa qodobkaa gudagelin, waxaan ka codsanayaa xogeyaha in ajantaha loo qaybiyo golaha.
Hadaljeedintan ama warbixinta guddiga joogtada guddoomiyaha golaha wakiilada, annagoo ka duulayna qodobka 42aad farqadiisa toddobaad ee xeerosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixintii guddiga joogtada ee golaha wakiilada muddadii u dhexaysay labada kala fadhi, 51aad iyo 52aad. Matalaadda shacabka. Mudanayaal, si waafaqsan qodobka 16aad ee xeerosaadka golaha wakiilada, waxaa xubnaha golaha wakiiladu kormeer kala duwan ku tageen gobollada Puntland. Muhiimadda uu leeyahay kormeerku waa in la ogaado baahiyaha jira iyo in dadweynaha la siiyo door wacyigelineed oo ay ku ogaadaan, kulana socdaan, ugana qayb ahaadaan dhammaan howlaha ka socda deegaamadooda, iyo in sare loo qaado wacyiga dadweynaha si loo abuuro hannaan isku xirnaansho u dhexeeya baarlamaanka iyo shacabweynaha, ayna qayb uga noqdaan hiigsiga dowladda uguna darsadaan aragtidooda. Xaaladaha loogu kurgalay kormeerada waxaa ka mid ahaa nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada, siyaasadda, xalinta khilaafaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, isgaarsiinta, biyaha, deegaanka, xoolaha, ganacsiga. Guddiga joogtada ee golaha wakiiladu waxay fadhigoodii 20kii bishii Febraayo 2023 kaga doodeen arrimo ay ka mid yihiin geeddi-socodka dimuqraadiyadda Puntland, xaaladda gobolka Sool iyo siyaasadda heer federaal. Dood iyo falanqayn dheer kadib, guddiga waxay go'aamiyeen in loo yeero guddiga doorashooyinka Puntland iyo guddiga xukuumadda ugu magacowday arrimaha bini'aadnimada dad ka soo barakacay magaalada Laascaanood. Haddaba fadhigii 22kii bishii Febraayo 2023 waxaa guddiga joogtada hor yimi guddiga xukuumadda u magacowday arrimaha bini'aadanimada dadka ka soo barakacay magaalada Laascaanood si warbixin ku saabsan howlaha loo xilsaaray ula wadaagaan guddiga joogtada. Dhinaca kale, guddiga joogtada ayaa wax ka weydiiyey warbixintii ay la wadaageen guddiga joogtada golaha wakiilada, islamarkaana talooyin ku biiriyey howlaha bini'aadanimo ee guddigu ku howlan yahay. Guddiga joogtada waxay fadhigoodii 8 bishii saddexaad hor yimi wasiirka wasaaradda amniga, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha la dagaalanka argagixisada, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo duqa degmada Garowe si wax looga weydiiyo amniga caasimadda Puntland ee Garowe, iyadoo guddiga la wadaagay xogta amniga ee caasimadda, qorshayaasha horumarinta amniga caasimadda iyo caqabadaha jira. Ugu dambeyntii, guddiga joogtada waxay mas'uuliyiinta ku booriyeen kulana dardaarmeen in la dardargeliyo qorshaha waxqabadka amniga caasimadda iyo la dagaalanka maandooriyaha oo dhibaato weyn ku haya amniga caasimadda Puntland. Dhinaca kale, guddiga joogtada ee golaha wakiiladu fadhi kale oo ay ka yeesheen amniga ee arrimaha amniga 15-kii bishii saddexaad 2023 isla qaateen inta la soo jeedin ku aadan wax ka qabashada amniga caasimadda Puntland ee Garowe iyo cabashada mas'uuliyiinta amnigu ka sheegeen maxkamadda darajada koowaad, maxkamadda rafcaanka iyo xeerlayaasha gobollada Puntland loo gudbiyo guddiga sare maamulka garsoorka iyo madaxtooyada si wax looga qabto arrimahaas. Guddiga joogtada ee golaha wakiilada waxay fadhigoodii 20-kii bishii saddexaad 2023 hor yimi wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta, biyaha Puntland oo hogaaminayo wasiirka wasaaraddu, iyagoo guddiga joogtada warbixin ka siiyey.
Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Oo waxaa jira, maxaan ku dhahay, kaadhashoodii ay si yaroo fudud u socdaan. Waxaan ka codsanaynaa inay dadweynahan kaadhkoodii qaadan inay kaadhkooda soo doontaan, kuna xisaabtamaan muddada 4ta maalmood ay maanta ku afartahay ee 3 maalmood hadhay inay kaadhkooda soo doontaan. Kaadhku waa kii ku anfacaya hadhow ee masayrkaaga iyo mustaqbalkaaga, ciddaad rabtana aad ku dooranaysay, ciddaad ku diidaysana aad ku diidaysay. Waa kaad ku dagaalgalaysay, waa kii, maxaan ku dhahday, hogaamintaa dambe aad ku dooran lahayd, waa kii, maxaan ku dhahay, deegaankaaga aad ku dooran lahayd, waa kaad xildhibaankaaga kula soo bixi lahayd. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad iminka ayuu kaarhkii yaalaa goobta idinku dhow ee inaad usoo doonataan oo aad qaadataan.
Maanta oo taariikhdu tahay 18-kii bishii Juun 2023, waxaa Ilaahay mahaddiis ah kaadh qaybintii oo 7 casho socotay in ay gebagaba tahay. Waxaa inoo hadhay maanta iyo 3 casho oo kale, waxayna ku dhammaanaysaa 21-ka bisha. Kaadh qaybintaas oo ahaa wejigii labaad ee gobollada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool. Waxaanu aada iyo aad iyo aada ugu adkaynaynaa kana codsanaynaa muwaadiniintii gobollada iska diiwaan geliyey in ay kaadharkoodii u doontaan goobihii ay iska diiwaan geliyeen, goobahaas oo aanu geynay shaqaalihii iyo macluumaadkii iyo kaadharkii muwaadiniinta iska diiwaan geliyey. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa ciidamada amniga sugaya goobahaasi. Alxamdulilaah, ilaa iminka si fiican bay u socdaan. Waxaanu kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shaqaalaha goobaha ka shaqaynaya oo qaar badan oo ka mid ihi ay subaxii 7da marka la furo ilaa iyo habeenkii ay u shaqaynayaan muwaadiniintaas siday u heli lahaayeen kaadhkoodii. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa muwaadiniinta u samray goobahaas ee safafka dhaadheer ugu jiray si ay u qaataan kaadharkoodii. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa muwaadiniinta wixii ciladee farsamada ahee ku yimid kaadharkii u samray intii aanu saxaynay, annagoo mar walba ku dadaalaynay wixii cilladahee farsamo inaanu 24 saacadood gudahood aanu si degdega ugu jawaabno. Muwaadiniinta waxaanu leenahay intaa inoo hadhay oo maanta iyo saddexda casho ah ha laga faa'iidaysto, kaadharkii ha la doonto. Annagu ka komishan ahaan waxaanu diyaar idinlanahay inaanu idiin adeegno oo sida ugu quruxda badan aanu idinku adeegno si muwaadin kasta uu si fudud ugu helo kaadhkiisa.
Agaasimaha ururka dowladaha hoose Algasar oo ka hadlay tababar maanta uga furmay xildhibaanada golayaasha deegaanka dalka.
Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Agaasimayaasha guud climate change-ka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, hay'adda NADFOR, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii waxaan aada iyo aada ku mahad celinaynaa sida sharafta iyo qiimaha le aad uga soo qayb gasheen tababarkan oo runtii ku saabsan maareynta masiibooyinka ee heer degmo. Wax sidaad la socotaan, in badan oo idinka midii, ururkan dowladaha hoose Somaliland wuxuu ku leeyahay door muhiima horumarinta dowladaha hoose. Waxaa jira mashruuc aan gacanta ku hayno oo magaciisa la yidhahdo Wadaag. Mashruucaasi wuxuu toos u saameeyaa ama ula shaqeeyaa labada dowlad hoose, Hargeysa iyo Burco.
Oo laga dhiso awoodda shaqada, siyaasadaha iyo hal abuurka markay noqoto maalinta masiibooyinka. Maanta waxaa halkan aan tababar ugu furaynaa, maadaama aanu labadii sane u dambeysay aan ka shaqaynaynay siyaasadaha iyo qorsheynta iyo maareynta masiibooyinka heer degmo ee shaqaalaha iyo institutionka dowladaha hoose, maanta waxaan u gudubnay upper levelkii oo noqonaya xildhibaanada golaha deegaanka, si ay isla markaa iskula jaan qaadaan golayaasha deegaanka iyo shaqaalaha dowladaha hoose ka shaqeeya. Degmooyinka kale ee maanta aan kusoo invite garay ama kusoo casuulinay tababarkani waa qeyb ka mida barnaamijka aan ugu magacdarnay ama la yidhaahdo peer to peer learning, in dowladaha hoose laftoodu ay wax kala bartaan ayay qeyb ka tahay in xildhibaanada kale iyaguna maanta halkan joogaan. Tababarkan waa inoo socon doonaa 2 cisho. Waxaan rajeynaya in xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa iyo xildhibaanada kaleba ay runtii ka faa'iidaystaan. Markaynu ka hadlayno sharciga oo xeer 23 qodobkiisa 40aad baa qeexaya awoodda golayaasha deegaanka, waxaana ku jira laba article oo ka mid ah oo odhanaya golayaasha deegaanku waa inay ka shaqeeyaan maareynta masiibooyinka ee heer degmo, hadday noqoto la tacaalidda, hadday noqoto ka hortagga iyo hadday noqoto wacyigelintaba. Marka waa mid aad u leedihiin sharci iyo xeer iyo mid aad u leedihiin aqoon ahaana aanu iminka bilownay inaan golayaasha deegaanka ka dhisno. Waxaad ogtihiin in Hargeysa iyo magaalada ilaa Burco aan u sameynay waaxda ama unitka DRM-ka ama unitka maareynta masiibooyinka. Unitkaasi wuxuu leeyahay job descriptions qeexan, shaqa howleedkiisa, qorshayaashiisa, siyaasadihiisa. Idinkuna maadaama tihiin golayaasha deegaankeena soo doortay, inaad faham guud ka yeelataan ood aqoon ahaan u yeelataan maareynta masiibooyinka heer degmo. Intaas ayuu tababarkeenu ku saabsan yahay. Waxaan si dhow aan ula shaqeynaa hay'adda qaranka u qaabilsan maareynta masiibooyinka NADFOR, oo aanu heshiis iyo wada shaqeyn runtii naga dhexayso. Siyaasadda lagu shaqeeyana waa siyaasadda qaranku leeyahay maareynta masiibooyinka, taasoo usoo daadejino heer degmo ama aynu sameyno decentralization DRM sector on local governments. Marka runtii aad baan ku mahad celinayaa sida waqtigiina qiimaha laga soo noogu soo jarteen. Labada cishana aynu ka faa'iidaysano. Tababarayaasha maanta waxaa runtii idinka waxaan niri khabiiradan dhalinyarada ha ugu yeedhinaya, wasiir ka yar ha ugu yeedhina ka tababarka siinaysaa. Marka Cumar baa inala jooga, wasiirkeeni hore qorsheynta, wasiirka hore caafimaadka, oo khabiir ku takhasusay maareynta mashaariicda iyo isku xidhka hay'adaha.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagabaya gunaanadu ahaa saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa intaan mar kale hawada dib ugu kulmi doono, amaana Allah.